Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga, waa casharkii 27aad. Maanta mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay taariikh kooban oo ku saabsan siduu gumay dhulkeenna u soo galay, kadibna u qaybsaday. Soomaalida ma ka war ogeyn, ma ogeyn mise ma aysan ogeyn? Taariikhdaas kooban ayaa insha Allahu waxayna ka tilmaami doonaan. Gobolka Geeska Afrika ee Soomaalida ku noosha ama Soomaalida dhulkeeda ku yaallo waa gobolka ugu muhiimsan. Wuxuu ku yaallo inuu muhiim u ah marinada, waa marinada ugu muhiimsan adduunyada oo isku xira adduunyada qaybteeda galbeedka iyo qaybteeda bariga. Wuxuu isku xiraa gobolkani badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Gobolkani wuxuu qiimihiisa aad u kordhay oo muhiim noqday kadib markii la jeexay Suez Canal oo la isku daray Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Waayo, markii hore dhinaca kor ee qaaradda Afrika kora laga soo mari jiray ama Black Sea la mari jiray, badda Russia agteeda la mari jiray. Soo marka adduunyada qaaradda Afrika, qaaradda Aasiya dhexdooda in la maro waxay bilaabatay xilligii la jeexay Suez Canal ee 1869-kii. Marka Geeska Afrika waxay noqotay meel aad muhiim u ah kadib qoditaankii Suez Canal, Carabta lagana helay jasiiradda Carabta shidaalka. Waayo, gobolkan wuxuu daris leeyahay gobolka shidaalka ugu badan soo saara. Marinada ugu muhiimsan ee saddexda marin oo la yidhaha markaa marinada ugu muhiimsan adduunyadu oo la yidhaha ganacsiga adduunyada markuu saddex meel loo qaybay, meel ka mid ahaa marta gacankan ama Gacanka Carbeed ha ahaado ama Indian Oceanka ama Badda Cas ha ahaato. Marka muhiimaddaas gobolka marka uu leeyahay ayaa waxay bilaabeen gumaysihii reer Yurub inay sahmiyaan dhulka Soomaalida. Waxaa ugu horreeyay Faransiiska oo yimid 1859-kii ayaa soo degay meel yidhaha Oboq, oy degaan Oboq iyo Tajara, Cafartaa degan, waa dalka Jabuuti qaybteeda badda, weliba Baabulmandabka meesha albaabka waa oo 28 kilomitr waa badda dhan oo u dhexaysa Yemen iyo Jabuuti. Halkaasaa shirkad Faransiis soo degtay, way kireystay, Cafartii ay heshiis la galeen. Waa 1859-kii. Kadib Talyaanigii ayaa yimid 1870-kii ilaa 72-dii, waxayna yimaadeen xeebaha Indiya sida Hobyo, Warsheekh, Marka, Baraawo. Ayagana meela ay ka kireysteen ayagoo heshiis la gelaya dadkii deegaankaas ah, odayaashooda isla gelaya oo qaab ganacsi ku imaanaya. 1872-dii ilaa 74-tiina sidoo kale Ingiriiskiya waxay ka soo tallaabeen Gacanka Carbeed. Ayaga Ingiriiska hore waxay u deganaayeen, u haysteen Cadan oo 1880-yadii ay qabsadeen. Kadib way soo tallaabeen dhanka Soomaalida, Berbera ay soo tallaabeen. Ayagana waxay heshiisye la galeen qabaa'ilkii deganaa, odayaashoodii ay la degaleen heshiis. Sidoo kale Ingiriiska markaa haddana waxay heshiis qarsoodi la galeen boqorkii Etoobiya ee Milinik, oo iyagoo markaa kula heshiinayo in Milinik laga siin doono dhulka Soomaalida qayb ka mid ah. Macalima heshiiskaas Soomaalida waxay ogaatay 38 sano kadib ay Soomaalida ogaatay, marka laba weyn. Marka dhulkan markay shirkadahaas imaanayeen, shirkadaha cilmi baaris samaynayeen, Soomaalida dhaqankooda fiirinayeen, qaabkay iskugu xiran yihiin, qaabkay u difaacay wadaniyadooda say tahay, diintooda say tahay, waxaasna way daraaseeyeen. Kadib waxaa dhacday qaybsiga Afrika, African Scramble waxaa loo yaqaana taariikh lagu dhigo. 1884-tii shirkii Berlin la iskugu tegey. Markii shirkii Berlin la iskugu tegey oo gumaysihii reer Yurub ay qaybsadeen qaaradda Afrika, already ana dhulkeena way sii joogeenbo, waayo shirkada Talyaaniga iyo Faransiiska, Ingiriiska horey ugu sugnaayeen dhulka Soomaalidu xilligaas. Marka shirkaas Afrika lagu qaybsamayay, dowladaha Afrika laba wadan laga casumay, waa Masar iyo Xabashida. Labadaas dowladood, Etoobiya iyo Masar, laga casumay, waayo labadaas ay boqortooyada dowladda waaweyn ee hore u ahaayeen. Marka waxay lahayn bacdama Afrika la qaybsanaya, xuquuqdeena nala siiyo. Itoobiyaanka marka waxay sheeganayaan dhulka Soomaalida ay sheeganayaan. Marka ayaga heshiis hoosaaneed ay Ingiriiska mar hore la galeen in la siin doono Soomaali Galbeed, horey kula heshiiyeen. Marka waa 1872-dii ay heshiis kula galeen. Kadib Afrika marka la qaybsaday, gumaysiga wuxuu bilaabay inuu xoog ku soo galo. Markii hore waxay ahayd qaab shirkad iyo ganacsi iyo heshiisihii dadka la galayayd, kadibna ciidan la yimid. Waxaa jirtay 1897-dii waxay qaybsadeen afartii dowlo, Faransiiskii, Italyaanigii, Ingiriiskii iyo Xabashidii. Heshiisay wada galeen ay ku kala xariisanayaan dhulka marka ayaga ay kala gumaysanayaan. Qaybta la siinaya Ingiriiskii waxaa la siiyey saddex qaybood, oo qaybta waqooyiga uu qaatay, Zone 5-kana Etoobiya kula heshiiyey, wuxuu yidhi anaa kusiin doono qaybta markaas aa maamulayay. NFD na asaa qaatay. Qaybtan koonfurta iyo bartamaha iyo barigana waxaa la siiyey Talyaanigii. Qaybta waqooyi galbeed ee Jabuutina waxaa la siiyey Faransiiskii. Xabashidana zone 5-ka dib aa lagaasiin doonaa ay 54 1954 dib loogu siiyey, reserve area la jiray, saasaa lagu bixiyey. Marka Soomaalidu goormay baraarugtay? Marka Soomaaliya kacdoonkeedu wuxuu bilaawday 1899-kii, waa 1900 marka la marayo. Yani saameyntu waxay bilaabatay 1959-kii. Yaa u fiirsaya, waa 60 ilaa 40 sano ama 38 sano ayay waddankan saameynayeen oo shirkadihii balaayo imaanayeen, laakiin aysan Soomaalidu ku baraarugsaneyn oo dhibaatada Soomaaliya maanta dad qabaa'il oo ayaga isku mashquulsanaayeen. Sidii yaa waddanka markaa lagu soo galay laguna qaybsaday. Insha Allah xalaqo kalaan ka samayn doonaa kacdoonkii Soomaalida ee 1899-kii bilaabday. Aad baad mahadsantiin.